Xildhibaano, siyaasiyiin, culimodiin kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si rasmiya kaga soo horjeesteen jiritaanka xildhibaanada maamulka Jubbaland, kuwa oo gebi ahaanba xildhibaanadaasi sheegeen in aysan jirin islamarkaana sharci darro ay tahay jiritaanka xildhibaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madasha ayaa waxa ay mucaaradeen xiritaanka qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Gedo, kuwa oo ay iyaguna ay sheegeen inay tahay mid sharci darra islamarkaana loo baahan yahay in ay dib u helaan xorriyadooda. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada ay u diideen jiritaanka xildhibaanada maamulka Jubbaland, kuwa oo ay sheegeen in xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay hore u joojiyeen, taana ay sababtay inay si sharci darra ka dhici karin doorasho rasmi ah, iyadoo la wado in dhowaan ay ka dhacdo doorasho magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanadii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay madasha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxa Jubba ka socda dhammaantood meelna kama soo galaan dastuurka dalka, meelna kama soo galaan shuruucda. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed shacabku matala iyagaa keensaday. Qaabka Jubba la rabo in wax looga qabto, maamulkeeda loo dhiso oo jiritaankeeda lagu dhiso oo baarlamaankeeda lagu dhiso oo dowlad goboleedkeeda lagu dhiso, waxay ku yaallaan dastuurka qaranka iyo shuruucda loogu talagalay dhismaha maamulada gobollada. Kulanka xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan u malaynayaa marar badan baan halkan ku kulannay oo aan kaga hadalnay arrimaha hadda uu soo qaaday Xildhibaan Daahir ee ku saabsan waxyaabaha ka socda Kismaayo, arrimaha ka socda ee ay ka wadaan maamulka ku-meelgaarka ah. Waxaa la yaab leh gobaarnatoriyii Gedo oo calankii jamhuuriyadda baawurkiis ku xiran yahay baa Doolow Etoobiya inta looga yar lagu xiray. Dowladdii Soomaaliyeed, xukuumaddii dalka mas-uulka ka ahayd siyaasadda, dhaqaalaha ee arrimaha bulshada, xiriirka dibadda, ammaanka dalka, hirgelinta dastuurka mas-uulka ka ahayd, weli wax waray kama soo saarin.
2015-ka baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu u codeeyey sax ahaanshadii wixii laga dhisay meesha, wuxuuna go'aamiyey in ay waxaa sax ahayn. Xukuumadda iyo wasaaradda ku shaqada lena ayadana arrintaas waa la gaarsiiyey iyo dowladoo dhan.
Kulligood in la bahadilay oon waxba la weydiinin, dad kale inta la iska soo xushay meel lagu xareeyey oo yidhi Axmed Madoobe ani kuwaan ay matalahayo barrina id oran karo. Markii lagu dhawaaqay oo la yidhi, markaas ayuu baarlamaanka inta ka fadhiistay oo arkay, wuxuu arkay xaqdarro iyo sharci darro iyo wax aan meel mari karin oo dadkaas lagu halleyn karin mas-uuliyadda ay hayaani tahay ayaa farageliyey. Wuxuuna ku dhawaaqay baarlamaanka inta u codeeyey, sida xildhibaanada hore u sheegeen, 142 xildhibaan oo fadhiday ayaa 132 waxay xaaraantilmaysay barnaamijka asaga inuusan jirin, dibna loogu noqdo dadka Soomaaliyeed dib heshiisiin in loo sameeyo, dib heshiisiinta kadibna in la isugu keeno oo markaa kadib ay assembly samaystaan baarlamaan.
Kadib markay caddaatay maamulkii Kismaayo inuu dhinac maray oo wax walbo xagga laga sameeyey aysan waafaqsanayn sharciga dastuurka ah ee qodobka 49aad, baarlamaanku wuxuu go'aan ku gaaray lixdii shantii bishii lixaad inaa 6dii bishii lixaad inaysan wax sharci ahayn wixii ka dhacay Kismaayo oo aysan ka jirin wax baarlamaan ama wakiilo deegaana. Sidaa darteed wax kasta oo hadda ka abuurma ama waxa la leeyahay waxbaa la dooranayaa, waxay caddeeyeen xildhibaanadu inay tahay sharci darro, aysan wax leegalana aysan ku fadhiin. Dhinaca kale waxay xildhibaanadu cambaareeyeen oo ka hor yimaadeen wixii ka dhacay Godo, gaar ahaan degmada Doolow, oo mas-uuliyiin qaran oo dowladda u shaqaynaya oo lahaa guddoomiyaashii gobolladaanu nahay dowladdu ay soo magacowday, inta gacan saddexaad soo dhex gashay in laga qaaday dhulkoodii oo la geeyey waddan shisheeye oo lagu xidho.
Taasna way cambaareen xildhibaanadu.
Hibo Maxamed Nuur, Star TV, Muqdisho.